Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxa ay tidhi: nin baanu isqabnaa, ninkaasi marka uu ila joogo waxaan dareemaabay tidhi farxad iyo deganaansho iyo xasilooni iyo inaan markaa agtiisa aan si wanaagsan ugu istareexayo oo aan ugu farxayo. Laakiin marka uu iga tago ee uu albaabka ka baxo ayaa waxa igu soo xaadiraysa, bay tidhi, murugo iyo warwar joogtaa iyo cabsi iyo naxdin iyo kurbasho fara badan baa igu soo xaadiraysa, bay tidhi. Intaa waxaa ii dheer, bay tidhi, inaanan xataa awoodda wax lagu qabto ee guriga shaqadiisa aanan tahlayn ama aanan awoodaynin inaan xataa gurigii si fiican uga shaqeeyo, oo culayskaasi markuu igu yimaado aan iska fadhiisanayo qolka dhexdiisa oo aan iska seexanayo oo xataa hurdadu aanay igu soo dhacaynin. Kadibna waxaan qaadanayaabay tidhi taleefanka oo isaga ayaan wacayaa. Markaas hadalkiisa aan maqlo ayaan dareemayaabay tidhi in markaas aan nafisayo, culayskiina uu iga tegayo, xaaladdii igu hareeraysna ay kala degayso. Inta uu ila hadlayo oo dhan caadi baan ahay. Haddii markaa uu ila hadlaayo ee codkiisa aan maqlayo aan istidhaahdo shaqee, bay tidhi, shaqadii way ii fududaanaysaa, oo hadalkiisa markay earphone-adu dhagaha ay igu jiraan ee aan la hadlaayo si wacan baan hawsha iyo shaqada aan u qabanaya. Arrinta kale haweenaydani ay tilmaamtay waxa weeyaan, waxay tidhi ninkan marka uu taleefanka iga qaban waayo waxa igu dhacaya, bay tidhi, sidii wax murugo loo soo sheegay ama geeri loo soo sheegay ama wax mucjiso ah oo la yaaba oo qof dhintay ama qof geeri ku dhacday oo kale ayaa noqonayaabay tidhi. Haddii taleefanka uu qaban waayo oo uu ila hadli waayo, waxaan wacayaabay tidhi xilli kasta oo markaas isaga dhinaciisa aan munaasib ka ahayn, hadduu shaqo joogo, hadduu sii socdo, hadduu dad la fadhiyo, xilli kasta. Waxaana waxaa igu keenaya, bay tiri, cabsiday haysa iyo baqashada guriga iga haysa. Sidoo kale baqashada iyo cabsiday haysaa ma aha mid ay iga daweyn karaan qof kasta oo aan jeclahay, sida ehelkaygu hadday soo booqdaan, hooyaday, ehelkayga kale, walaalahay, waxaasoo dhani guriga haddii ay yimaadaan mid ay iga daweyn karaan maaha, bay tidhi. Isaga ayuunbaa cabsidaa iga baabiin karaya marka uu ii yimaado ama marka uu ila hadlayo. Dhibaatada kale ee ay haysataa waxay tahay, bay tidhi, habeenkii baan soo boodayaa markaan jiifo amaan hurdo oo aan hareeraha eegayaa. Markaan arkay inuu ila hurdo ayaan haddana dub u seexanayaabay tidhi, hurdada aan helayaa. Haddii aan soo kaca, bay tidhi, isaga oo sariirta ka maqan oo ama suuliga ku jira ama meel kale u yaro baxay ama markaas qolka ka maqan, waan ka dabadegayaabay tidhi ilaa aan hubsado halka uu joogo. Cabsida noocaasa ayaan daris laahay, bay tidhi, ee maxaad igula talin lahayd? Aad bay u mahadsan tahay. Haddii aynu jawaabteeda ku soo dhowaano xaaladdan, marka xaaladdan oo kale la eegayo, laba dhinacba waa laga fiiriyaa ama waa laga eegaa in ay jirto psychological issues wax la yidhaahdaa inay jiraan oo xaala nafsiya ay jirto ama xaalad cilmi nafsi u baahan oo psychiatrist u baahan oo arrimo markaa psychology problem inay jiraan, arrimahaasi waa laga fiiriyaa. Sidoo kale xaaladan oo kale waxaa laga fiiriyaa inay jirto il iyo sixir iyo xasad inay arrintani ay tahayna waa laga fiiriyaa labada dhinacba, oo diin ahaanna waa laga fiirinaya. Markaa labadaba waa laga fiiriyaa. Calaamadaha cabsida iyo warwarka iyo qofku inuu dareemo lack of security inuu dareemo iyo inuu frighten dareemo iyo inuu mar kasta dareemo confusion Iyo kuwaasi waa calaamado lagu garto in markaa qofka xagga maskaxda iyo dhinaca dhimirka ay wax kaga soo kordheen. Laakiin waxaan kugula talin lahaa adiga marka koowaad inaad isku cilaajiso Qur-aanka, oo markaas aada isi saarto Qur-aanka oo goobaha cilaajkee Qur-aanka lagu daweeyo aad tagto. Waa talada koowaad aan ku siinayo, inaad Qur-aanka aada isku daweyso. Talada labaad aan ku siinayaa waxa ay tahay inaad isku daydo kantaroolka naftaada inaad waabiso ama aad celiso. Oo arrintan jacaylka saayidka mararka qaar waxa uu keenaa, qolada cilmi nafsigu waxay yidhaahdaan, ee haweenaydu ninkeeda ay jeceshahay ee saayidka ahi waxa uu keenaa bay yidhaahdaan xaalad in deganaansha la'aani ay qofka ku dhacdaba. Qofku markuu qof si saayida u jecel yahay, in deganaansha la'aani ay ku dhacdo oo qofka warwarkiisu uu bato oo qofka cabsidiisu ay badato ilaa qofka uu ka helayo. Oo jacaylka laftiisa, waxaynu bulsho ahaan u naqaano jacaylka, ayaa bahda caafimaadka ee khubarada cilmi nafsigu ay ku tilmaamaan xanuun inuu yahay saameeyo maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo dabeecad ahaan iyo habdhaqanka qofka intaba bedeli kara. Marka waxaad isku daydaa inta adigu aad kantarooli karto emotionkaaga inaad kantaroosho, inta adigu aad isku dayi karto deganaanshahaaga iyo xasiloonidaada inaad isku daydo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dikriga iyo cibaadadana inaad badsato. Qofku marka uu cibaadaysanayo ee si dhaba uu cibaadaysanayo ee Ilaahiisa uu cibaadaysanayo, cabsi ma dareemo, waayo Ilaahii koonkan abuuray buu hor joogaa oo uu wax weydiisanayaa oo uu markaas la joogaa. Markaa cabsidu way ku yaraanaysaa qofku si dhaba haddii Ilaahay ugu cibaadaysanayo oo salaadaha uu tukanayo, oo marka xataa salaadaha sunnaha uu tukanayo, oo Ilaahay markasta uu ducaysanayo oo wax weydiisanayo, cabsidu way ka yaraataa. Marka xaggaa dikriga iyo cibaadadana inaad basato ayaan kugula talin lahaa. Waxaan kaloo kugula talin lahaa inaad isku daydo in gurigu dee hadduu cidlo yahay aad dad kale oo aad wehel yeelato guriga aad keento. Tusaale ahaan gabdho aad walaalatiin ama hablo kaloo ehelkaaga oo guriga kula jooga oo aad la hadli karto oo aad la sheekaysan karto, aad ku mashquuli karto, oo xataa markan aad leedahay xaaladaha qaar baan gelayaa, waan tabcaamayaa oo farma dhaqaajin kara, ku caawin kara oo kugu caawin kara inay markaa ku adeegaan oo adiga qudhaadii xataa naftaadii caawin kara. Intaas ayaan kugula talinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad taama aada hesho, mid maskaxeed iyo mid jidheed hadday intuba ay jiraan. Ilaahay caafimaad taamahoo waasaca inuu ku siiyo. Sidoo kale shakiga iyo in lagu sixray iyo lagu ilaystayna inaad meesha ka saarto, oo shakiga qudhiisa xanuuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.